Ku hadlay afka dhalinyarta gobolka Saaxil, waxaan leeyahay waxaan doonaynaa haddii aanu nahay dhalinyarta gobolka Saaxil cable direct toos uga imanaya Yaman oo soo dhex maraya badda, kaasaana aada u wanaagsan. Run ahaantiina dhalinyarta gobolka Saaxil iyo dhalinyarta gobolka Somalilandba ay ka helayeen shaqo ama saamigooda shaqo ahaan. Waxaanan leenahay waxaan ka jecelnahay ka Jabuuti laga keenayo kaa badda la soo marinayo.
Magacaygu Mubaarak Xasan Jaamac, waxaan ahay dhalinyarta gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaa horta alla marka koowaad shirkadda wadda hawshan cable-ka ee ka keenaysa Yaman. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad u soo dhaweynaa shirkado kastoo wax hawshaa ku shaqa leh si dhalinyarta gobolka Saaxil ay uga helaan shaqo. Waayo annagu aad iyo aad baan ugu baahanay shaqooyin haddaan nahay dhalinyarta gobolka Saaxil. Dhalinyartuna xog badan sanad kasta waxaa dhaqaaqaya tahriib, waxaana ku maranaya badaha. Marka anagu shirkad kasta oo wada shaqo waddanka ka bilaabaysa ama gobolka ka bilaabaysa, annagu aad iyo aad baan u soo dhaweynaa oo dee nugu jirto haddaan nahay dhalinyarta gobolka Saaxil. Waxaan aragnaa kaas de mid hawshiisa wata uu caasimadda u duway, waxaanu soo gaadhsiin gobollada Somaliland, weliba gobolka Saaxil oo in yar jira Jabuuti oo kala jaara oo xeebtay wadaagaan. Haddii inuu Siciid geen lahaa Berbera cable-ka, waanu soo dhaweyn lahay, laakiinse wuxuu u duway Hargeysa. Annaga horta kaas wax advantage nugu jira ma jirtaa ma yaraatee.
Raxmaan raxiim. Horta asalaamu calaykum. Magacaygu waa Faarax Maha Faarax. Anugu rey ahaanteeda sidaan u arko labadaa cable, waxaa noo wanaagsan kaa Yaman annaga laga soo rarinayo, lasoo dhex marinayo badda, waayo dhallinyaro ahaan saamigayga shaqo iyo wax kasta markaanu ka hadalno kaasaan annagu camalkeelna, laakiinse kaa Hargeysa meelaa loo duwaa nagu doonayno.
Ina uu Siciid cable-ka uu isagu uu wato, dee isagaa ku danaysanay, isagaa keenay. Dee waxaanu keenay Hargeysuu la doonto gobolka Hargeysa. Dee annagu haddaan nahay dhallinyaraanta gobolka Saaxil, wax nooga 50-50 ma jirto.
Bismillaah. Horta markaanu ka hadalno xadhigga cable-kii lasoo marnaya badda, mar kasta waxaa muhiima in la ixtiraaco ama la nidaamka lagu daro in la diiwaan geliyo markaasi ama la ilaaliyo sharciga u yaala muwaadiniinta dalka oo la tixgeliyo ninka businesska ah ee dalka u dhashay Somalilanderka oo inu kiisa qaadano oo aynaan qaadan mid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Nuur Faarax, magac dheer Baxnaan, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarta gobolka Saaxil. Horta waxaan halkan mid tan ka hadlaya waxay tahay cable-kan oo soo marinaya badda iyo kuna uu Siciid keensaday. Kuna inuu Siciid keensaday wuxuu ahaa hab ganacsi, wuxuuna ku watay ganacsigiisa bas, laakiin kan badda la soo dhex marinayo, annagu haddana dhalinyarta gobolka Saaxil benefit badan baa noogu jira, shaqooyin baa laga helayaa. Laakiin kan inuu Siciid keensaday waa hab ganacsi, uu ganacsigiisa ku kordhinayo, waana hab maalinba uu firqa sii deynayo, mana annaga xana namana soo gaaro haddana dhalinyarta gobolka Saaxil maxaa isticmaalkiisu iska daa shaqadiisa. Marka annagu kama taageersanay badda soo dhex marnayo si directga noogu imanayo haddana dhalinyarta gobolka Saaxil. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi tacaala. Waxaan ka hadlayaa isbarbardhigga labadan cable ee midna hore loo isticmaalay isticmaalkiisuna socday, midna kan cusub ee shirkaduhu imika hawshiisa ku jiraan. Horta dhalinyar ahaan gobolka Saaxil marka la eego, waxa u faa'iido badnaanaya kan agtooda soo kan badda soo maraya, because of waa Yaman buu ka soo baxaya, halka ugu hore priority-ga waxaa la siinaya gobolka Saaxil iyo degmada Berbera. Markaa dhalinyaraduna waxay ka helaysaa faa'iido badan hadday shaqaysato, hadday soo qoto, hadday xafiisyadooda fadhiistaan, hadday xidhaan. Waxaana lagaga maarmayaa baahiyo badan oo asaasi u dalka yaala. Markaan waxaanu sheegaynaa inaanu taageer ahaan muujino kaa badda soo dhex maraya.
Billah, annagu haddaanu ka hadalno labada xadhig ee la isbarbardhigay, labada cable, waxaan diidanahay madaxweynuhu inuu Siciid koontadan uu ugu xidhay kelidii qandaraaskan uu kelidiisii in dee dhalinyarta ay ka faa'iidaysto Saaxil oo shirkadaha badanna uga fasaxo. De waayo kaasi kan annagaa leh, laakiin kaa hadduu Jabuuti wax u taraya, kaasi Jabuutiyada isticmaali lahayd, Hargeysa waxba kalama aysan doonteen, laakiin kan Saaxil annagii baa le, annagii baana isticmaalayna. Wasalaamu calaykum. Nel waxaan taageersanayna kaabadda soo maraya.